Puntland shaqaale ajaaniba oo u dhashay Latin America oo ka shaqaynayay saldhigga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ayaa halkaasi ka baxay. Arrintan ayaa la tilmaamay in ay xidhiidh la leedahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos ugu dhigaysay heshiiska kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, kaas oo saameynayay heshiiska uu Imaaraadku ku joogay maamulada Puntland iyo Somaliland. Shaqaalahan ajaanibta ah ee u dhashay Latin America ayaa ka shaqaynayay, sida la tilmaamay, saldhigga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Hase ahaatee, dowlad goboleedka Puntland oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in uu yahay warkani warar been abuur ah, islamarkaana ay shaqaaluhu u baxeen fasax gaaban oo ay heleen daraaddeed. Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka gaadhay heshiisyada ay kula jirto Imaaraadka Carabta, waxaa diidmo xooggan oo si xooggan uga hor yimid maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa laga dhigay bannaanbax lagu taageerayo sii joogitaanka Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo caddayn karin, haddana dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay shaqaaluhu u baxeen fasax gaaban, taas oo lala xidhiidhinayay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay heshiiska ay kula jirtay Imaaraadka Carabta oo ay hoos u dhigtay. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halkaad nagala socotaana waa baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.